Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waan idin salaamay meel walba joogtaan dunida daafaheeda. Alxamdulilah, aniga waan fiicanahay, adinkana sidoo kale ayaa idiin rajeynayaa biidnillaah. Ilaahay cabsiisa ayaan soo dardaarmaynaa mar walba, mar walba oon soo galo waxaan idin leeyahay Allah subxaana watacaala ka cabsada. Maxaa yeelay waxaan rabaa meeshani waa recording, waa meel wixii aad geliso ay ku jirayaan, inuu Ilaahay subxaana watacaala erayadeeda wanaagsan iiga dhigo sadaqa jaariya, xataa haddii aanan helin wax kale oon sadaqa jaariya ka dhigto. Marka Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa waa muhiim, waa muhiim inaad Ilaahay ka baqdo, ogaato inaad addoon Alla tahay waa muhiim. Haddaad ogtahay inaad addoon Alla tahay, walaashayda aan jeclahay iyo walaalkaygaba, wax xun kuma dhicaysid. Markaad tahay addoon oo nafsadaada aada ogta inuu Ilaahay subxaana watacaala gacanta ay ku jirto, adigana wax xayaata aadan lahayn ilaa Ilaahay tiisa maaha aada og tahay, xumaan kuma dhicaysid inta badan. Haddii aad wax ku dhacdana waad noqonaysaa. Yaa wafiruu ila Allah, Ilahay xaggiis in loo carara maaha, meel kale aadana ma jirto. Dembi kastood gasho Ilaahay ula noqo, hana ka quusan Allah subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: addoommadeyda mar walba waan u dhowahay, hay weydiistaan oo hay baryan, waan ka aqbalayaaye. Marka dembi kastood gashay, Ilaahay subxaana watacaala ha ka quusan naxariistiisa. Ilaahay bari, dembi dhaaf weydiiso, laakiin shardi waa inaad markaad Ilaahay danuub intaad gasho u noqonayso ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso ood ka qoomamaynayso xumaantaad ku dhacday, waa inaad saxdada inaad ku noqonaynin. Haddii aad la imaato toobad dhab ah, toobadda dhabtaa waxaa kugu kaalmeynaya oo kuu xoojinaya in aad wixii aad ku dhacday ee xumaay aad ka qoomamayso ooda ku noqonaynin. Laakiin haddaad mar walba leedahay hadda kahor waxaasaan samey aada leedahay, toobadaada Ilaahay baa garanaya, laakiin maahan wax fiican. Haddaad doonayso toobad dhaba, xilli walba Allah u noqo. Ha kibrin oo kibirkii isla weyninka istaagtaaga iska dhaaf. Bili-aadan wuxuu isu taagtaaga waa qalad sideeda dhanba. Waxaa tahay ruux Ilaahay abuurtay, awoodiisa la haysto, waxyar haddii wadnaha lagaa taabto maaragtay aada istaagayso oodan dhaqaaqi karin run ahaantii, ood markaas Ilaahay baryo ula noqonayso. Maadaama markaad Ilaahay maaragta xanuun kuu keeno oo aada jirato ama aada xanuun iska dareento, aada Ilaahay baryihiisa u cararayso ooda Ilaahay ka maarmeynin marna. Yaa mar walba Ilaahay bari, adigoo fayow Ilaahay bari, adigoo caafimaad qaba Ilaahay bari. Markaad caafimaad qabto alxamdulilah, shukr, Ilaahay u mahadnaq. Markaad xanuunsan tahan Ilaahay wuu kaa aqbalayaa baryahaago. Maanta waad xanuunsan tahay moogta, laakiin haddaad maalintaas fiicanta isla weynaato oo saas aad kor u socoto oo maxaa dhish aad dadka asaagaaga iyo macnaha aada iskala weynaato, isla weyninku waa calaamo shaydaan, waa shay aada u xun. Saddex qof Ilaahay aaqar lama hadlayaa la yiri. Waxaa ka mid a qofka isla weyn. Isla weyninku waa calaamo shaydaan. Weligaa ha isla weynaanin. Wax walba oo aad rabto inaad qof u sameydo, Ilaahay wejigiisa ugu sameey, istus ha ku samaynin. Haddii aad doonayso inaad qof wax u sheegto adigoo yasaay oo isha hoos ujeedina, ha u sheegin: walaal macaan, Ilaahay darsigaan kuu jeclahay, inaan wax kuu sheegaan rabaa, ma kuu sheegi karaa? Horta codsi dhiibo. Mar qofku yidhaa haa walaal waad ii sheeg, maadaama aad si fiican u hadashay ood walaal macaan Ilaahay darsi aad kula hadashay, haddausan qofkaasi qof xun oo shaydaan uusan ahayn, haa walaal waa ii sheegi karta ayuu ku leeyahay. Waxaad tiraa adduunyada waa meel laga tagaayo, saan iyo saas yeel, saasaasna iska daa. Wuu kaa yeeli qofkuu kaa yeelaa. Markaa isla weyneyn. Marka haddaa isla weyn tahay oo aad tiraa maxaa waxaa u sameynayana, saa maxaa u yeeldaa tiraa, wuxuu arkay qofka inaad jees jees inaad ku jees jeesayso ayuu ku arkayaa. Waxaa lagaa rabaa marka, walaalkayga iyo walaasheeda aan jeclahay, inaad adduunyada dusheeda ku joogto addoonnimo iyo inaad addoon Ilaahay tahay. Addoonka Ilaahayna looma keenin adduunka inuu bad alla baduu rabo inuu galo, balse waxaa loo keenay waxyaabaha qaarna uu ka istaago, waxyaabaha qaarna inuu ku dhaqmo. Haddaa ka istaagi weyso inaad addoon Alla tahay, ogaanshaheed meesha waa ka baxayaa oo waxaa tahay ruux wuxuu doona sameynaya. Annaga joos ma lihin. Jooska aanan lahayn waxa waa inaanaan wax walba samey karin, isqaawin karin, xumaanta aanaan sirta ugu dhaqmi karin, iskibirka iyo weynka isu noo banaanayn, waxaas dhan joos. Laakiin joos waxaa u leedahay inaad wanaagaaga iyo diintaada ku dhaqanto, inaad jidka si sharaf leh u marto.
Oo jidka markaad maraydo kuwa la karaameeyay ee wanaagsan aad ka mid noqoto, wiil ahaa ama gabar ahaa. Gabdhaha waxaa la yidhi iyaga oo ku gooni ah, markay xijaaban tahay oodan qawnayn waa lagu qadarinaya, waa lagu aqoonsanayaa. Waxaa lagugu aqoonsanayaa shaacirta islaamka oo xijaabkii ah, qaybaha kamid a xijaabkii ay tahay, xijaabkii ay sidato waa lagugu aqoonsanayaa. Wiilka sidoo kale, markaad si wanaagsan u labisan tahay oo aad ama qamiis wadato ama dhar qurxoon oo maasha Allah kula eg, yacni inuu cusub yahay ka hadli maayo, dhar nadiif ah oo kula eg oo qurux badan oo ku dhegani aad sidato, jidkana si edeb aad u marayso, haddii lagula hadlana aad si degan u hadlayso, adna waa lagu tilmaami karaa. Marka waa inaan lagugu tilmaamin dadka xun. Maanta haddii adduunyada ka baxdo, wax alla waxa aad ma qarsoonaanaya, bannaanka imaanayaan, wax kuu qarsoon ma jirto. Qof walba oo xumaantaada haysay oo iyo qof walba oo wanaagaaga haysay oo adduunka markaad joogtay ee kor kaa salaami jiro caadi kula ahaydo, macnaha markaad dhimato waxaad iyadoo bannaanka la keenayaa. Please and please, marka waa inaan ku dhaqanno shareecada islaamka oo aanna isla weynaanin, oo xijaabkeena aan si qurux badan u sidano, oo maaragtay waalidkanagana aan baari u noqono. Waxaan sharaf ku leenahay gabdhaha haddaan inaan guryaheena joogno, inaan haddii Ilaahay aswaajina siiyaan aswaajina baari u noqono, inaan ilmaheena si wanaagsan aan u korsano, inaan deriskeena uusan dhibsan oo nala ka ammaan galo, in salaadeena aan gurigeena ku dhex tukanno si wanaagsan, inaan xijaabanayaan ku asturanahay. Asturka Ilaahay wuuna astur, wuuna na sharfay. Yaa adduunka gabdhaha waa la yasaa, oo ninkii gabar la dhalatay wuxuu leeyahay ama uu isu haystaa inuu asaga wax galo, gabadha aysan waxba gelin ayuu isu haystaa. Hadduu ugu bato ku qadari, wuxuu ku leeyahay nin baad naagu tahay, waxba maahid, maxaad agtanaad ka tahay, maxaad waalidka aada u qabato, yaa ku shinsanaya ninkaaga, ilmaha orad dad wuxuu taraya ayuu ku leeyahay. Waa ninkan kula dhashay oo dadka ugu sokeeyay. Balse Ilaahay subxaana watacaala toddoba samo dushood ayuu naga soo karaameeyey, ayuu naga soo karaameeyey Ilaahay. Haddaan aan dhulka ana isdhigin, dhulka ha isdhigin. Saas ninka ku dhahaya asagoo wuxuu isbidayaa wanaag, sharaf, inuu kaa sharaf badan yahay, inuu boqolow yahay. Boqolowga Allah kaa dhiga waa sax, laakiin ku takabur laguma dhihino, waxaa rabta ku samey laguma dhihin. Balse waxaa lagu yiri walaashaa gabadhu saddex maray afar maray geesaha kaasoo gelaysaa, gabar dhinacna kama jirtid, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba afar mar bay kugu wareegsan tahay. Mar number one waa hooyada, number two waa walaasha. Hooyada adiga kusoo dhashay oo uur kugu soo qaado kusoo nuujisa waa gabar. Walaasha ama ha kaa weynaat ama ha kaa yaraatee waa gabar. Naagtaada aada adduunka maaragtay sharafta iyo weyninka iyo quruxda iyo waxba la isbido, dadka la iska gadayo, waxaa la raadinaya ee naag tahayna waa gabar. Dee gabadhaaduna waa gabar. Waxaadna ogaataa dhammaan wiilasha isla weyninka iyo isqaadqaadka ku tarax tegay ee gabdhaha u haysta waxyaaba wax aan jirin u haysta, inay in badan oo iyaga kamida gabdhuhu ka qiimo badan yihiin. Ogaada taas. Adduunyadu marka waa meel aan la joogaynin oo laga wada galbanayo. Qof kastaba inuu la galbadaa wax wanaagsan. Walaal, ha kibrin, hana isqaadqaadin, dadkana si xun oo maaragta ha ula hadlin. Intaad noosho oo xayaatada kugu jirtana qof walbo isleeda waxbuu kaa galabsaday, haddaad awood u leedahay inaad macnaha helayso, walaal iska kii cafi. Maalin maalmaha kamida ayaa waxna dhex mar, iska cafi dheh, ha lagu cafiyo. Mar walba cafiska dalbo. Laakiin haddaad istiraahdo wal aniguba dambiya layga galay, waxba anigu dadka hoos dhigayaa oo maxaa la dhihi jiraa, dhulka laygu jiidaa, dhul jiid maxaa kuu soo arkay? Ilaahay sharafa kuu yeelay. Walaqad karamnaa bani aadam ayuu Ilaahay yiri. Ilahay bani aadamka u karaamay, dadka aad karaamaysan ayaad ka mid tahay. Dhulka ha isdhigin adugu, ha iska dhigin qof xun, laakiin gartaada qaado. Markaad adigu gar aad gar daran tahana gardarada qaado, markii aad gar leedahana gardarada maxaa la dhihi jiray waa garaad ba leedahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada islaamka oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Soomaalida, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, isla weyninka iska daaya, isla weyninka iska daaya. Hadda kahor ayay gabaru inta imaatay meel xalqad ah wax laga akhrinayo ayay ku tiri, waa kuma ninkiina faqiiha ah oo wax garanaya? Markaasaa lagu yiri waa ninka halkaas fadhiya. Kadib waxaa dhacday inay tiri, niyahow sidee wax u cuntaa? Wuxuu yidhi, bisinkaan u qabtaa, gacanta midig ayaan ku cunaa, dhinaciigana waan ka cunaa. Sidee u seexataa ayay tiri.
Markaan meesha seexanaya tago, anoo weyse qaba ayaan tagaahuu yiri, adkaartan akhriyaa, dhinac midig ayaan u seexdaa ayuu yiri. Waxba ma garanaysiday tiri. Ma uusan dhihin naga gabar ayaa tahay ama sidee adiga miyaa garanaya? Marka ma uusan dhihin macaytin. Wuxuu yiri haddii intaas aysan ahayn sida aan sameeyo oo saxda, sidee loo sameeyaa haddaba? Waa asluub iyo war fiican. Waxay tiri cun cunitaan xalaal ah. Ma uusan dhihin xalaashan cunaa, wuxuu saas waxaan cunaa uu yiri. Cunitaan xalaal oo cunay tiri, uu xalaala calooshaada, xaaraana ha geynini tiri. Waxay ku tiri seexad wanaagsan seexa oo adig cuqdad qaba ha seexanin, oo dad cuqdad u qaba ha seexan ayay tiri. Ma fahanti? Marka waxa ay sheegtay dhan waxay tiri waa asluubta cunidda iyo seexadka waa sax, laakiin xalaalna cun, seexad wanaagsan oo niyad wanaagsanna seexo, oo adigoo niyad fiican oo aan jiranayn seexo. Haddii qof wax idin dhex maraan oo qofkaas raali ahaanshihiisa dhibaato ay ka sokayso, ama haddii aad qofkaas raali gelido aad dhib ka baqayso, waxaa jira dad raaligelintooda dhib looga baqo, ama inaad ka aamusan tahay ay daawo kuu tahayo, haddii aad maanta raali geliso yaa dhibkii aad shalay ku dagaashan u bilaabanayo. Qofkaasoo kale qalbigaaga ka cafi Ilaahay darti, adigu isaga cafi, adigu ha bukin, asagu hadduu doono ha buko. Maxaa yeelay haddaad raalli ahaw tiraa, ama haddaad tiraa waan ku cafiyey walaasheyda, waa ku cafiyey haddaad tiraahdo, mar alla markaad tiraa waa ku cafiyey ayuu sheeko inta kula soo galo warkuu bilaabo ay barti ka bilaabanaysaa bahasho. Haddii marka qofka uu noocaas yahay, adigu cafi, Ilaahayna ku daa, ku daa. Ma fiicin in wax laysu qabo, laakiin waxaaba laga yaabaa cafiska iyo wanaagga in adiga dhibkaaga imaan ama dhibkuugu jiro, ama maalinkas aad buuqu jirayso, oo haddaa xataa qofka raalaha baa tiri aad buuqu jiraydo, adigu cafi, ammaanna sii. Waxaan idin leeyahay marka warkii aan idinku badini, adduunka dushiisa addoonnimo ku jooga, addoonnimona ku ahaada. Inaa addoon Ilaahay taana ogaaw, ha ahaanin addoon dhaan raaca, dhaan raaca ha ahaanin, dameer dhaan raacda ha noqonin. Kii soo baxa maanta oo fanaan ah ha raacin, kii soo baxa maanta oo shiiq isku sheega ha raacin, kii soo baxo oo maaragtay xunoo jeegada fiiqda ha raacin, gabadhii maanta dhar dhuqdhuuqsan gashata ha raacin. Qof wanaagsan ahaaw, dabiicigaaga u soco, dharka wanaagsan oo shaacir islaamka muujinaya xiro, ha xiran dhar dhuuqdhuuqsan wax jirkaaga sawiraaya. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtiin Ilaahay cabsiisu dardaarmaynaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiina. Haddee wanaagga iyo sheerta, commentiga, liketa iyo maxaa la dhihi jiray, wax walba wanaagsan waa sadaqo. Faradhagkasi farahaaga socodkooda Ilaah baa kuu dhaqdhaqaajiye oo Ilaahay nooma xisaabin duu Ilaah saas kaaga taajiyo waa istaagaysaaye. Dhagdhagdhag siiyo waxaan ku idhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.